Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da iyo bahda BBC da waa salaamaya marka hore. Marka labaad, runtii dagaalkan hadda aan ka faaloonayno ama wax iska weydiinayno waxa weeyaan midkii soo bilowday wey 15-kii Abriil 2023-dii oo dhex maray oo u ekaa markii horeba qaab afgembi ah oo ay sameeyeen xogaga taageerada degdega la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ka tirsanaa ahaa xoogag ay dawladdu ay samaysay wakti hore. Markaan dib ugu noqono, wakti hore ay samaysay 2010-kii, laakiin la sharciyeeyey 2013-kii, iyagoo markaas baarlamaanka la mariyey 2017-kii, oo markaas ciidamo baarlaal ahaayo ilaa ciidamo 60,000 ilaa 100,000 oo askari ah oo magana hubeysnaa. Marka markii isbedelkii uu dhacay marka 2019-kii, waxaa dhacday marka in han uu yimid oo markaas ay timaaday in ninka xukumo markaas Xamiyati in uu abaabulay afgembi qorshaysan, isagoo markaa taageero ka helaya dibadda, siduu marka xog u qabsado. Marka Abriil 15-keedii ayuu Kharduum ayuu dagaalku ka bilowday. Saameynta marka uu yeeshanad waa dareemi kartaa ciidamada Sudan oo ciidamo 100 sano ka badan jira oo ciidamadaas ka xirfadaysan ka tagaysan ayaa dagaal la galay. Dagaal baa waxaa la isku rafurtay Kharduum, kadib waa kasii gudbay oo dagaalku meelo badan buu sii gaadhay, gobolada dhexe, waqooyiga ilaa galbeedka, bariga, meelo badan buu sii gaadhay, inkastoo bariga usan gaarin laakiin jaziirada usan dhaafin. Taa marka waxaa ka dhashay runtii dawladdii marka wadanka ahayd in ay fragile state ay noqoto, dad fara badan inay barakacaan, dagaal ehli ah inuu qarxo, ma garanaysaa, faragelin shisheeye in ay sii baahdo, dhaawac badan inuu ku yimaado dowladnimada, magaranaysa Sudan inuu ku yimaado.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Arrimahaas oo dhan markii lasoo koobo marka waxay noqonaysaa in ay mucjizadu ay tahay iyada oo baaxadda intaa leeg uu jiro saameyntaas weli in ay dawladdu ishaysatay, ciidanku ishaystay, kuna guuleysteen waxa weeyaan hadda in ay Kharduum ka xoreeyaan, gobolada dhexe ka xoreeyaan, bari gobolada bariga inay haystaan ciidamadu, waqooyiga inay haystaan, kadibna ay ciidamadooda u jihaysan doonaan xagga galbeedka, Darfur iyo Brinfar.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan usoo noqon doonaa Maxamed. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo maaragtay saameynta dagaalka uu Suudaan ku yeeshay inooga jawaabayay. Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Istansa ayaan maaragtay hadda u janjeersanayaa. Maxamed, arrimaha nabadda Suudaan marka la eego, 2 sano ayaa dagaal ka socday Suudaan. Bal saameyn intee in la eg ayuu bulshada reer Suudaan dagaalkan muddada labada sano a socday uu ku yeeshay?
Cabdishukriyow, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da iyo aqoon-yahanada barnaamijka igala qayb galayo, iyo sidoo kale howlwadeenada iyo maamulka BBC da. Intaa kadib, dagaalka Sudan ka dhacay, siduu sheegay saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, waxaa ka dhashay dhibaato badan. Waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay baaba iyo geeri. Waxaan ognahay dagaalka Sudan ka socday ee muddada socday riiq iyo wuxuu yeeshay saameyn aada u badan. Dalka Sudan waa dal aada u ballaaran, dad badanna ay ku nool yihiin, dad kala duwanna ay ku nool yihiin. Waxaan ognahay 18-ka gobol ee dalka Sudan uu ka kooban yahay intuba dhibaatada waa laga dareemay, inkastoo aanay maaragtay mucaaradka ama qolyaha magacooda la yidhaahdo birmadka degdega ah aanay isku fidinin dhammaan 18-ka gobol, laakiin wuxuu yeeshay cawaaqib la dareemi karo oo mid nafsiyeed, mid bulsho, dhaqaalaha ku burburay, wax soo saarkiibaa hakad galay, waxbarashadii iyo noloshii guud iyo caafimaadkiibaa halis gashay, oo dadkii reer Sudan waxaa burburay wax kasta oo dowladnimada astaan u ahaabaa burburay, marka laga reebo dowladda oo maamulka u guuray magaalada Port Sudan, maxaa la dhihi jiray.
dhanka bulshada
Laakiin waxaan dhihi karnaa cumuuman Sudan dagaal aan laga filaynin baa ka dhacay oo burbur iyo dhibaato badan geystay. Dalalka deriska ay qaxootiyadu aada ugu qaxeen, sida Masar oo kale dadku u qaxeen, koonfurta Sudan oo dalal ka go'ay Sudanna bay u qaxeen. Yani waxaa la dhihi karaa khasaarihiisa aad buu u badan yahay. Maanta waxaan fiirinayay shacabka reer Sudan oo isku soo baxay. Mid kamida shacabka oo hadlayay oo telefishinka Sudan u warramaya wuxuu yihi gumaysigii Ingiriiska ee hore u qabsaday dalka Kan ayaa iyo gumaysyadii ay Suudaan soo martay kana ka xumaa buu yiri intii aan ku jirnay ay haysteen ciidamadan bermadka degdega ah intii ayna haysteen baa ka dhib badnayd buu yiri.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istaanse ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan uu u weecanayaa dhanka Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo stuudiya igula sugan. Cabdulaahi, soo dhowow. Dagaal ayaa Suudaan ka socday 2 sano, wakti aad u dheer weeyaan. Waa Ramadaankii labaad ayuu dagaal ka socda, macnaha oo hadda 2 sana laga soo wareegtay. Ramadaankii hore 2 sano ka hor 24-teedii ayuu dagaalku qarxay. Haddeer maanta waa Ramadaanka hore kale 28-deedii. Bal haddii la fiiriyo bulshada reer Suudaan, barakaca iyo qaxa ka dhashay iyo dadka dhimashadu soo gaadhayba, ilaa intee in leeg bay kasoo kaban karaan dhibaatadii ku dhacday dagaalka Suudaan?
Aadaad u mahadsanta. Horta waxaan rabaa inaan waxyar intaan hadda dhibaatada haatan aan gelin, waxaan rabaa taariikhda in meeshan say ku timid Suudaan. Dabcan Suudaan waa wadan oo sida Masar miyaan ku masaala afgembiye ama wadamada kale Afrika afgembiye fara badana ka dhici jira. Kii ugu dambeeyey waa kii Cumar Axmed Xasan Albashiir, madaxweynihii hore ee dalkaasi, 89-kii. Marka xukunkaasi militariga muddada dheer qaatay yaa horta siduu Suudaan dagaalkeeda ugu socday, caasimadda unbuusan soo gaarin. Marna koonfurta Suudaan uu ka socday ilaa ay ka go'day, marna Daarfoor uu ka socday, marna gobolka Blue Nile ama Nile Asraq uu ka socday. Haatan marka waxa bulshada indhaha Suudaan, dadka reer Suudaan iyo caalamka dhan ay ugu soo jeesatay Suudaan waxay tahay dagaalkii Suudaan ee dhibaatadii Suudaan ka socotay ee daafaha ka socotay caasimadda soo gaartay. Waxayna ku soo gaartay marka dadkiibaa kacay, thawraa dhacday 2019-kii ama kacdoon. Waxaa meesha laga tuuray xukunkii Cumar Axmed Albashiir.
Cumar Albashiir.
Qoladii Cumar Axmed Albashiir afgembisaa lasii afgembiyey. Marka ninkan haatan haysta qolyahan gurmadka degdeg ah, Xamiidti, militarigaa sameeyey.
Gurmadka degdega
Cumar Axmed Xasan Albashiiraa sameeyey. Ninka sameeye ugu xil saarnay Cumar Albashiirna waa ninka haatan Cabdilfataax Alburhaan ee talada militariga haaya ee hogaamiyaha u ah, maaragtay, ciidamada qaranka Suudaan, maamulka kumeel gaarkana ah.
ciidamada qaranka Suudaan,
Marka thawradii markay dhacday waxaa lagu heshiiyey in la dhisa muddo kooban oo 2 sano ah isku dhaf military iyo rayad. Dowladdii rayadka markay cabaar socotay, militarigii way ka baxeen ballantii, dowladda rayadka ay meesha ka saareen, ayagiyaa isku soo haray, ayagii oo laba garab ah. Marka taarikh 15 Abril intuusan dagaalka dhicin waxaa ka horreeyey wadahadallo dheer oo dadka rayadka ay qayb ka yihiin, militarigana uu qayb ka yahay, qolyahan dacma sariic ama gurmadka degdegana ay qayb ka yihiin. Waxaa isku dhinac ahaa marka qolyaha rayadka iyo ninkan gurmadka degdega isku dhinac ahaa.
Gurmadka degdega Dabcan.
Waxayna leeyihiin xukunka militariga ha wareejiya, rayadka ha lagu wareejiya. Dabcan gurmadka degdega waxay ka wateen lama garan karo. Marka isagoo leh dadkan kuwata rayadka ka faa'iidaysa ayaa maaragtay ninkan wuxuu isku dayay afgembi.
Ayuu colaadu qaraxday.
Ha isku daya ee marka afgembigiisii dadka uu wata oo dagaalamayaasha ah, dabcan Suudaanta waa qowmiyado fara badan. Carabta waa kuwan reer magaalka ee waqooyiga degan iyo carab kaloo reer baadiye ah oo Daarfuur degan oo ay u adeegsanayeen inay kula dagaalamaan qolyaha kale Afrikaanka ah ay u adeegsanayeen. Marka qolyahan carabta oo reer baadiyaha ah waa dad ma aha yacni oo aad u maaragtay loo soo ilbax oo maaragtay xadaariyiin ma aha.
Xadaariyiinta ah.
Markay caasimadda soo galeen problem fara badan ay abuureen, ma kuwa xadgudubyo bini'aadanka, kufsi. Marka ayaga iyo dadweynihii iska hor imaadeen.
Dabcan. Marka
Dadweynihii marka waxay ku qasbanaadeen inay militarigii ay diidanaayeen ay aqbalaan, ay ku noqdaan.
ay aqbalaan. Waan usoo noqonaynaa, bal markana Cabdiraxmaan Sahal aan ku noqdo. Cabdiraxmaan, dabcan saameyn ballaadhan baa ka dhalatay dagaalka Suudaan oo shacabka iyo dowladnimadii iyo nidaamkii Suudaan ka jirayba. Gobolka saameyn intee in la eg bay ku yeelatay barakaca dadka reer Suudaan? Tusaale ahaan hadda hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR waxay sheegtay in in ka badan 12 milyan oo qof oo reer Suudaana ay barakaceen, 8 milyan, in ka badan 8 milyanna ay gudaha waddanku barakaceen. Bal saameyn intee in la eg bay yeelatay oo gobol ku yeelatay barakaca dadka reer Suudaan iyo dhibaatada Suudaan ka dhacday?
Saameyntu waa mid muuqata weeye. Waxa weeyaan dad aad u fara badan baa ayaa barakacay oo wadamada Bariga Africa, shimaali free, waqooyiga Africa sida Masar iyo xagga dir Eritrea, Ethiopia, xataa inaga lafteena waa la soo gaadhay, Kenya, Uganda, South Sudan, Magaranaysaa, ilaa Jad. Barakacu xad male, laakiin waxay u badan yihiin barakac oo gudaha dalkiisa yay u badan yihiin. Weliba waxaa kaloo jirta in dhinacan oo Sudan iyo Ethiopia xataa in ay magaranaysaa laftooda ay barakac u jirtay. Marka barakac taas waa wax muuqda weye, oo waxa weeyaan runtii musiiba noqotay oo runtii aan la tawaqucaynin. Ta kasii daran waxay tahay in arrintan ay yeelatay saameyn kale oo la xidhiidha xagga Bariga Africa ama Geeska Afrika, oo ah in wadamadii runtii la rabay inay xaliyaan arrintan in ay bilowgii hore inay qayb ka noqdeen cunfigan iyo dagaaladan ay qayb ka noqdeen, oo wadamada badankood inay ay dacmi sariic inay garab siiyeen.
Taa ma xaqiijin karno inagu, macnaha ka BBC ahaan ma xaqiijin karno inay garab ka noqdeen.
Lama xaqiijin karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa IGAD markii laga dhex hadlayo African Union, markii laga dhex hadlayo qaabka la isu raaraacsan yahay baad fahmi kartaa. Marka laakiin guud ahaan dhinaca kale saameynta yeelatay waxaa ka jirta saameyn oo markii dambe positive noqotay, oo xagga militariga in ay taageero heshay Sudan oo garab la siiyey diblomaasiya, hadday noqoto ama Masar ama hadday noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea, ay noqotay markaas in ay arrintii kor usoo noqoto, oo marka ay noqotay in ay muhiim tahay in la garab istaago. Runtii arrinta ugu muhiimsan waxay noqotay in hadda waxaa laga sheekeeyaa dunida afraad, yani hadda ta koobaad, labaad, wadama dunida saddexaad, waxaa dunida afraad macnaha waxaa weeyaan wadamada ayna sharciyadu ka jirin, cunfiga uu ka jiro, dagaaladu ay ka jirto. Marka inay Sudan kusoo biirto wadamada noocaas oo kale ah, ayadana waa arrin khatarteeda leh. Waxaa 41 milyan oo waxa weeyaan runtii kasoo baxay intaasoo inqilaab afgembi, waxa weeyaan dagaalo badan kasoo dhexbaxay. Hadda in ay doon inay galaan dagaalo cusub khatar kale ay lahayd, oo Masar baa khatar gashay. Arrimahaas dhan marka laisku fiiriyo, geopoliticska ay ku taalo Sudan ayaa marka keenay in ciidamada oo xoogeystay, ciidamada oo dhabar adeegay, iyaga oo markii dambe helay.
Waan usoo noqon doonaa, Cabdiraxmaan, guushooda waan usoo noqon doonaa. Bal markana Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istaansa aan ku noqdo. Saddexdiinaba waxaan rabaa inaan hal su-aalo isku mid aan marka su-aasha idinka weydiiyo. Saddexdiinaba Suudaan baad wax kusoo barateen. Marka Suudaan dhibaatadii ku dhacday ee saamaysay ee colaadda ka dhalisay, Soomaalidu maxay ku weyday? Tusaale ahaan, maadaama idinkaan saddexdiinaba hadda aad ila joogtaba, aad ila hadlaysa, barnaamijka hadda ka qayb qaadanaysaanba, aad Suudaan wax kusoo barateen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay wax kusoo barteen, bal su-aasha marka koowaad haynooga jawaabo Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istansa.
Cabdishukriyow, aad baad umahadsan tahay. Sudan maxaad ku weydeen waa su-aal wajiha oo u baahan in laga jawaabo. Dalka Sudan wuxuu soo saaray markii dalkeena uu burburay, dalkii koowaad ee na garab istaagay buu ahaa. Kumanaan iyo kumanaan Soomaali oo aqoon-yahano oo kasoo baxay ayaa dalka maanta ka shaqeeya iyo dunidaba. Sudan waxay ahayd saaxiib xilli xun na garab istaagay, meel xunna naga soo xambaaray. Marka burburka Sudan waxaa meesha ka baxay minxadii waxbarasho ee sida joogtada dalka Sudan uu usiin jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa joogsatay. Waxaa joogsaday maaragtay, xataa waxaa jiray xagga caafimaadka Sudan. Intaan Soomaalida hadda India aada u aadaan, laakiin waxaa jira mustashfal qalbi oo magaalada Khartuum ku yaalo oo isbitaal ku takhasusay qaliinka wadnaha ummadda Soomaaliyeed u aadi jirtay, isagana meesha uu ka baxay. Marka dalka Sudan burburkiisa waxaan dhihi karnaa wax aada u badan oo aan maaragtay hadda hadal lagu soo koobi karin ayuu Soomaalida ku yeeshay. Waxaana ku faraxsannahay in dowladda Sudan ay maaragtay dib u hanatay caasimadda Khartuum. Waxaa ku noolaa Soomaali badan oo xawaalado badan oo Soomaaliyeed baa ku yaalay. Waxaasoo dhan marka meesha way hadda way ka baxeen, dadkii Soomaaliyeed ee joogay baa ka barakacay. Marka intaasoo dhan saameyn bay yeelatay baan oran karaa.
Cabdullaahi, adaan kugu soo noqde. Bal Soomaalidii adigu aad ka midka ahayd iyo dadkii Soomaaliyeed ee Suudaan waxbarashada u aadi jirayba, saameynta ay ku yeelatay dagaalka Suudaan maxay ahayd?
Wallaahi horta saameynta lama soo koobi.